Wasiirka wasaaradda ganacsiga dalxiiska Maxamuud Xasan Saajin Sacad ayaa maanta kormeer ku tegay biriishka Jaamacadda Camuud iyo magaalada Boorama xidhiidhini doona ee dowladdu maalgelintiisa ay leedahay, isagoo halkaasi ay ku wehelinayeen kormeerkaasi wasiirku uu ku tegay biriishka Jaamacadda Camuud iyo magaalada Boorama xidhiidhinaya gudoomiyaha Jaamacadda Camuud Professor Saleebaan Axmed Guuleed iyo gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Camuud Professor Diiriye, ahna maamulaha howlaha biriishkaasi ka socda. Ugu horeynba Professor Diiriye iyo profesorka Jaamacadda Camuud ayaa warbixin guud ka siiyey wasiirka.
Halkaan joognaa waa biriijkii Qoorgaabeed ee isku xidhaysa magaalada Boorama iyo Jaamacadda Camuud. Waxaa na soo siyaartay oo shaqadu siday u socoto indha indhaynaya wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska. Biriijka sidaa aad u arkaysiinba wuu dhammaaday qaybtiisii muhiimka ahayd. Waxaa hadhay drainage-kii hareeraha ee halkii biyomareennadii iyo waxaa hadhay dariiq oo laami laga dhigo. Intaasuun dowladda ku wareejinay, laakiin intii aanu u xil saarnayn haddaanu nahay jaamicadda, waa adigaa arkay, marmarkii baa la dhigayaa oo ugu dambeeya iyo halkii nalalkii lagu taagayey oo la wada ayaad arkaysiin. Halkaasay ku gabagabowday shaqadayadii hore.
Saacadul wasiir, dee waa ka biriiskii maalintii bilowgiina waa joogtay, maantana waa adigaa joogo, bilowgii iyo dhammaadkiiba waa joogtay. Waa 12 bilood ka hor bay ahayd markii aan bilownay oo shaqo habeen iyo dharaarba la waday. Runtii waa adiga arkaya nalalkaa loo wada taagay. Habeenkii baa la shaqaynayay ilaa 9:30-ka, sida loo bilaabo 7da subaxnimo. Marka runtii waa speed iyo tayo iyo degdegba labadaba wakhtigeedii wuu ka hormaray, tayaduna sidii loogu talagalay si ka fiican baan filaynaa inay noqoto. Aad iyo aad baan xukuumadda ugu mahadnaqaynaa oo madaxweynuhu hogaaminayo Muuse Biixi, deeqda weyn ee ay dadka iyo dalkaba ugu deeqeen. Dhinacna waa ka waajibaad oo dee waa arrintaa u xil saareenaayeen, dhinacna waa abaal baa loogu hayaayo dee madaxweyneyaal hore way soo mareen meesha aan midna biriiska hadal qaadin. Aad iyo aad baan ugu mahadsan ayuu ugu mahadsan yahay. Waxaad arki doonta annaga intii jaamacadda u xil saarayd waa structureka bridgeka, intaa inaynu bal isgaarsiino dhaqaalihii lanoo dhiibay oo runtii aan ay kala badan yihiin waxaan la qabtay iyo waxa la geliyey oo dhaqaalaha ku baxay.
Wasiir Maxamuud Xasan Saajin Sacad oo ka hadlaya faa'iidada biriishkan iyo ujeedka xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka tirsan yahay ay bulshada reer Awdal lagu deeqday biriishkan ayaa isaguna faahfaahinta.
Waa biriishkii ahaa halbowlaha isku xidhiya magaalada Boorama iyo barigeeda oo ay ku taallaba Jaamacadda Camuud oo ah warshadda ugu weyne gobolku leeyahay. Biriishkan run ahaantii wuxuu ku yimiday deeq madaxweynaha ka timiday, xasuusanaya dhibaatada ay leedahay madaxweynayaasha qaarkood. Waxa weeyaan Camuud khibraduma ay lahayn ballaaran, laakiinse meeshan waa meeshaan ka tallaabi jiray daadku nagu. Marka magaaladii oo ballaadhatay oo barigeedii au ballaadhay iyo jaamacaddii oo halbowlihii dhaqaalahee waddankaa waxay ku jirtay dhibaato weyn wakhtiga roobabka. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay madaxweynuhu go'aankaa uu gaadhay ee in magaalada moog tahay aana kala xidhmin uu deeqda ugu fidiyey. Waxaana aad iyo aad ugu mahadsan Jaamacadda Camuud oo waxay ku darta mooyaane waxay ka naaqustay auna jirin. Iyo waxay ficlaan lahayd baan u malaynayaa in jaamacadda loo dhiibay jidadka inay samayso hadda kadib. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin hawsha aad u dhabar adeygteen, cadceedda aad u taagnaydeen, siigada aad u taagnaydeen.
Kusoo wada duubo, biriishkan ayaa ah mid maraya gabagabo, kaasi uu noqon doono ballaarinta iyo isku socodka magaalada Boorama wax weyn ka tari doona. Waa Horiye Axmed Hori, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.